Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Qaramada Midoobay oo taageertay aqoonsiga Somaliland iyo tallaabooyinka Ciro iyo xukuumaddiisa hadda ay wadaan, dardargelinta qorshayaashii ugu dambeeyey oo durba ka bilowday deegaanada Somaliland, dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo hadda socda, ciidankii ugu badnaa ee dowladda federaalk oo gaaray deegaanada Puntland iyo SSC Khaatumo, abaabul culus oo halkaasi ka socda, cabsida Siciid Deni iyo sidoo kale dhinacyada kale ee ku sugan Puntland hadda ay wajahayaan, mucaaradka oo kala xulanaya go'aano loo soo gudbiyey oo ah kuwii ugu dambeeyey Turkiga iyo shuruudaha markaasi dowladaha markaas caalamka iyo wakiiladoodu ay u gudbiyeen hadda mucaaradka iyo dowladda, go'aanka ugu dambeeya ee la qaadanayo Bariga Dhexe, wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira halkee ayay kala marayaan Mareykanka iyo Iiraan, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa ee la qaaday. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 3da bisha Julaay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira caalamka iyo gudaha ee dulmarka aad ku daawateena.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Qaramada Midoobey ayaa tallaabo culus u qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go'aanadan la xiriira, iyada oo si gaara isku soo tarayaan dhacdooyinka waaweyn ee ku saabsan tallaabooyinka la xiriira qorshaha ugu dambeeya ee Qaramada Midoobey iyo Somaliland oo marba marka ka dambeeya isu soo tarayey. Waxaa dhacdooyinku ay noqdeen kuwo aada usii xoojiya ama dardargeliya qorshayaasha qaar, iyada oo durbaba loo qaaday tallaabadii ugu weyneed ee ku saabsan arrimaha aqoonsiga. Qaramada Midoobey ayaana diiradda saareysa dhowr tallaabo oo kala duwan marba marka ka dambeysa. Xukuumadda Ciro guddi ayaa horey loogu soo diray, waxaana guddigaasi ay ka shaqeynayeen tallaabooyinka qiimeynta aqoonsiga, dhaqdhaqaaqyada sida wadajirka ah loo qaadayo iyo tallaabo kasta oo la xiriirta go'aanka ugu dambeeya ee ku saabsan dhacdooyinka la xiriira dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka hadda loo qaadayo iyo durba qorshaha laga dhawaajinayo ee ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey dooda adag ee taagnaa, iyada oo ay aada u xooganaayeen weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey loo qaaday tallaabooyinkan. Waxaana ay mar kale dhinacyadu diiradda saareen go'aan aada u culus oo tallaabooyinkan sii xoojiyey waqtiyadii ugu dambeeyey, waana midda sida gaarka ah loogu qaadayey maalmihii lasoo dhaafay qorshayaasha qaarkiid, iyada oo ay Qaramada Midoobey ku celceliyeen inay si wada jir ah markan uga shaqeynayaan go'aano waaweyn oo diiradda la saarayay tan iyo markii ay soo baxeen doodaha waaweyn. Guddigii Qaramada Midoobey ee horey u tegay Somaliland ayaa waxa ay si gaar ah diiradda markaasi u saareen ilaha dhaqaalaha, kororka iyo sidoo kale habka nidaamka dowladnimada ee Somaliland. Sidoo kale waxa ay fiiriyeen doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay, qaabka bulshooyinku ay u nool yihiin iyo shuruudo kasta oo laga doonayo dowlad aqoonsi raadineysa ama dal madax banaani raadinaya. Waxaana sida laga soo xigtay qaar ka mid ah guddigii xog hoose oo laga helay ay markaasi u gudbiyeen Qaramada Midoobey go'aanka ugu dambeeya ee golahoodu uu gaari doono oo la xiriirta arrintan aqoonsiga iyo taageerada Somaliland la siinayo, si ugu dambeyn loogu dhawaaqo go'aanka kama dambeysta ah ee lagu taageerayo mowqifkan oo waqtiyadii ugu dambeeya ahaa mid aada isku soo tarayey.
Tallaabooyinka kama dambaysta ee la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyadan ayaana muujinaya in ay sare usii kacayaan waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo weliba laisku dayayo in si wadajira loo qaado hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyada kama dambaysta ah ee ku saabsan arrimaha dooda badan abuurtay maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo weliba guddigu ay ku dhawaaqeen go'aan aada u culus oo ugu dambeyn ay ku gaarayaan in golaha ammaanku uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, iyada oo laga tegayo cid kasta oo diidmo iyo dagaal ama loolan culus kala hor imaan karta arrimahan doodaha badan dhaliyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee mowqifkan la xiriiray. Iyada oo ay shuruuduhu ahaayeen kuwo issoo tarayey, haddana waxaa weli taagan xiisadii ugu dambeysay ee ka dhalatay loolanka arrimahan la xiriira iyo mowqifyada waaweyn ee aqoonsiga Somaliland sida gaarka ah loogu xujeynayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda federaalka ayaa ciidankii ugu badnaa waxa ay geysay deegaanada Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari. Waxaa taliye sare loo magacaabay qeybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka oo ka howlgelaya deegaanada maamulka Waqooyi Bari, waxaana loo magacaabay nin dhalinyaro ah oo taliye Cawaale la yiraahdo, kaasi oo hogaamin doona ciidamo Buuhoodle ka degaya. Ciidankan Buuhoodle oo Togdheer ah laga dejinayo ay waqtiyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadu ay wadeen waxay ahaayeen kuwa soo tarayey, iyada oo weliba si gaara loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka waaweyn. Waxaana ay dowladda Soomaaliya mar kale qaaday kordhinta qorshayaal aada xasaasi u ah oo weliba khatar badan ay ku xindaaban tahay, aadna loogu dhaliilayay waqtiyadii ugu dambeeyey tallaabooyinkaasi in lasii dardargeliyana ay markaasi aada u adag tahay. Haddana waxaa soo taraya dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah iyo go-aano waaweyn oo ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey ee doodahan abuuray, iyada oo weliba diiradda la saarayay qorshe kasta oo ay dowladda Soomaaliya u qaadayso dhanka Waqooyi Bari iyo Puntland. Somaliland ayaa khatartan ay usii dhowaaneysaa marba haddii Buuhoodle ciidankii dowladda oo weliba cutubyo iyo qeybo cusub oo la abuuray ay halkaasi ka degeen. Waxaana Deni keliya aysan ku koobnayn culeyska hadda jira Waqooyi Bari, waxaa iyana markaasi ciidankii ugu badnaa ee dowladda la geeyey maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii taliyihii qeybta 54aad uu kasoo degay isaga oo diyaarad ciidan iyo hubsi daba halkaasi Laascaano ah kala degay maalmihii ugu dambeeyey, Garowana ugu dambeyn uu usoo tallaabay. Deni ayaa aaminsan in Waqooyi Bari ay tahay halka laga duminayo Puntland ama meesha laga soo gelayo mar kasta oo dowladdu ay qorsheynayso inay kusoo faafto Puntlandna halkaasi ay kasoo degeysay, iyada oo horey ay Puntland isku dayo sidaas lamid ah la kulantay. Waxaana la sheegay in ciidanka dowladda laisku dayi jiray in laga dejiyo Boosaaso oo Puntland ay diidmo adag kala hortegi jirtay, iyada oo weliba cabsi badan ay halkaasi dowladdu dhexdeeda ka qabtay. Ciidanka ugu badnaa oo laga qoray magaalooyinka labadan maamul iyo sidoo kale diyaargarowga ay wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey ayaa ahaa kuwo aada isku soo tarayay, waxaana ay abuurtayba dhammaan aragti isku mid ah oo tallaabooyinkaasi loo qaaday, iyada oo hadda ay u muuqanayso in la dardargelinayo qorshayaashii ugu dambeeyey. Ayaa waxaa aada isku soo taraya tallaabooyinka aadka u culus ee ay dowladda u qaadayso labadan dhinac, iyada oo weliba ay mar kale diiradda saartay go-aankii ugu weynaa iyo tallaabadii ugu cuslayd, iyada oo ay markaasi hadda wajahayaan culayskii ugu dambeeyey. Taageerada labada dhinac ay kala helayaan ayaa ah kuwii ugu dambeeyey. SSC Khaatumo si gaar ah ama Waqooyi Bari, Firdhiye iyo maamulkiisu waxa ay qaadeen diiraddii ugu dambeysayna ay markaasi saarayaan tallaabooyinkan, iyada oo la rumaysan yahay in qorshayaashan ay yihiin kuwii ugu cuslaa ee go-aankan sida wadajirka ah loogu gaaray, iyada oo mowqifkii ugu weynaa ee la xiriirta tallaabooyinka la qaadayo iyo go-aanada la gaarayo intaba ay soo tarayeen. Haddana waxaa diiradda la saarayaa si gaar ah go-aanadan iyo kuwo kale oo la rumaysan yahay inay dhinacyadani ay qaadayaan oo ay weliba isu soo tarayeen maalmihii ugu dambeeyey. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi ayaa lasoo warinayaa inay ku jiraan Kala xulashadii ugu dambeysay go'aano loo soo gudbiyey ka hor inta uusan dhicin shirka ay isugu imaanayaan dowladda iyo mucaaradka. Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa mar kale is arki doona, iyada oo shir uu garwadeen ka yahay Turkigu, wakiilo kale oo caalamka ay ku jiraan laisugu imaan doono, taasi oo ka dhigan mid sii dardargelinaysa qorshayaashii ugu dambeeyey ee loogu gogol xaarayo arrimaha lagu soo afjarayo, dadaaladana loogu jiro sidii isdiidooyinka labada dhinac loo soo afjari lahaa. Tallaabooyinka qaarkood ayaa waxa ay hadda u muuqdaan in markaasi ay yihiin dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee durba loo qaadayo labadan dhinac. Aragtiyada isku soo dhawaanshiyahooda iyo tallaabooyinka la xiriirana waxay yihiin kuwo issoo tarayay maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo diiradda la saarayo qorshayaal dheeraad ah ama dhowr nooca oo kala duwan, iyada oo weliba ay hadda xoogga saareen dhinacyadan sidii loo qaadi lahaa tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo mowqifyadii ugu cuslaa. Waxaa aad markaasi hadda u xoogan hadaljeedinta golaha iyo sidoo kale wakiilada ka socda reer galbeedka ama dowladaha caalamka ee dhexdhexaadinka wada, iyada oo ergooyinkaasi ay si gaara golaha mustaqbalka mucaaradka ah iyo dowladuba ay ugu gudbiyeen shuruudo iyo sidoo kale tallaabooyin lakala xulanayo. Waxaana go'aanada hadda kala xulashada mucaaradka ku jira qeyb ka ah inay ka tanaasulaan nooca 4.5-ka oo ay shuruud adag uga dhigeen doorashooyinka, iyada oo mucaaradku loo soo jeediyey in nidaamka xisbiyada badan ay qaataan oo nidaamka shaqsiga ama 4.5-ka ay ka guuraan. Welise ma aysan aqbalin, waxaana jira kulamadii ugu dambeeyey oo kale xulashada arrinkaasi ku saabsan, iyada oo mucaaradku ay leeyihiin kulamo isdabajooga maalmihii ugu dambeeyey. Haddana waxaa soo taraya dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee arrinkan la xiriira. Ugu dambeyntiina, haddii aynu markan eegno, madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa shaaciyey xog cusub oo ku saabsan wadahadalada Iiraan iyo Mareykanka u dhexeeya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu markaasi Arbacadii sheegay in arrimuhu si wanaagsan ugu socdaan Iiraan, isla markaana kulamadii dhowaan ka dhacay Qatar ay sidoo kale u dhaceen si wanaagsan. Geedi socodka lagu baabi'inayo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan si wanaagsan ayuu u socdaa, waxay yeeshee kulamo aada u wanaagsan, ayuu Trump u sheegay wariyaasha ka hor inta uusan u ambabixin gobolka North Dakota oo markaasi uu ku wajahnaa. Iiraan ayaa marar badan ku adkeysatay in barnaamijkeeda nucleerka uu yahay mid nabadeed. Donald Trump ayaa sidoo kale yidhi, "Waxaan saarnay cadaadis aada u xoogan, laakiin si wanaagsan ayaan isu fahansannahay," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaana ay markaasi wadahadaladu ahaayeen maalmihii ugu dambeeyey kuwa issoo tarayay, balse Mareykanku weli ma uusan ka tanaasulin qorshihiisa in la baabi'iyo nucleerka Iiraan oo uu Trump mar kale ku celinayo, waana sababta keentay in weli laismari laayahay. Waxaa magaalada Dooxa ka dhacaya wadahadallo farsamo oo dadban oo u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka, kuwaas oo ay dhexdhexaadinayaan Qatar iyo Pakistan, iyada oo weliba Islaamabad iyo sidoo kale Dooxa ay ka shaqeynayeen waqtiyadii ugu dambeeyey sidii laisugu soo dhoweyn lahaa dhinacyadan isdiidooyinka waaweyn qaba, iyada oo hadda mar kale la eegayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Trump iyo sidoo kale Mujtaba Al Khamenei ama Iiraan iyo Mareykanka isku soo dhowaanshiyo wadahadaladooda horumar laga sameeyo ayay ka shaqeynayaan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.